Waxaa jirta marka aad wacdinaysa ereyo caan baxay oo hadda lagugu bartay, "Anigu maskiin ma ihi, sheekh maskiin ma ihi." Maxaad ula jeedaa? Maxayse tahay awoodda aad leedahay "anigu sheekh maskiin ma ihi" markaad tiraahdo? Yaad dagaal kula jirtaa?
Horta anigu miskiin, sheekh miskiini mihi markaan rabo inaan caddeeyo, horta qofkii ugu horreeyay waraystaa tahay iyo kelimaddaa i weydiiya, waana ku faraxsana aan cabiro. Intii caafimaad qabaa ay qusaysaa. Ani horta war ooraada iga timaada muslimay qusaysaa. Ilaahay baana addoommadiisa qaybsaday, qur'aankayna ku taalaa. Ani qur-aanka igu filan iyo sunnaha nabiga sal alay wasalam oo shaarixa oo qur-aanka sharaxday: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almuuminuun waa dad haween iyo rag low Ilaahay af yaqaan, waxa Alla yidhiyaa u ah, kama hor yimaadaan mana dhaajiyaan. Miskiin miihi markaan dhahayo, nin magaalada ka war hayaan ahay, waa kow. Waxaan ahay nin aan isla weyneyn, shacabkiina ka tirsan, buruuf iyo balaaye aan wadan, ummadda dhex gala, waxa magaalada ka dhacana ka warhaya. Xalay hadda nin dhallinyaraha baabuurkiisa la dhacay oo dhibaato weyn loo geystay, waan ka warhayaa. Magaalada waxa ka jira waan ka warhayaa. Markaan taa ka hadlayo, madda labaad, anigu cid gaara oo gacanta igu haysatana ma jirto. Hadday tahay Muqdisho waxa ka jira, aniga adiga waa ognahay, maamulo awood leh oo iska soo horjeedaan waddanka isku hayo. Cid gaaroo maanta aniga ooraadeeda aan ku hadlaayo ma jirto, waan ka madax banaanahay. Cid gaaroo aniga gundho isiiso ma jirto, aan ka raban aan ka sugaayana ma laha. Soomaaliduna waxay dhahaan marka af wax cuno xishoo, maxaa yeele culummadii waxna soo bartaan waxaan ka haynaa rida annaas gaayatun laa tutrak, waa yool aan la gaarin bini'aadanka in la raaligeliyo. Anigu marka hadafka aan u galay baraha bulshada aan kaa faa'iidaystay waxa weeyaan dhibka reer Muqdisho inaan ka hadlo. Nimanka dhallinyarada ee saxaafadda ka shaqeeya ama salaxa ciyaara ama diyaasbaradaha dibadda ka yimaada ama goobahooda ganacsiga inta loogu tago la dilaaya ee la dhacaya ayaa rabaa ooraadooda inaan inta qaado baraha bulshada geeyaa si loo helo dad muslima ee awood leh ee Ilaahay rida iyo janno ka doonaya waxa ka hortago. Waana helaynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka anigu sheekh maskiin mihi jawaabteeda weli si fiican maanan kaaga helin.
Waa kuu soo wadaa. Maskiin mihii markaan ku dhahaya, aniga hool aan ku suganahay, hool anigu aan joogo, shakhsiyaddayda iyo awoodda Ilaahay igeliyaan rabaa inaan caddeeyo. Ilaahay aayaadkiisa looguma gefi karo, mana aqbalayo. Aniga awood yaruu Ilaahay igeliyey, asagaa garanaya, aniguna waa garanaya. Aayaadka Ilaahay iyo Qur'aanka laguma cay karo. Waxaa Soomaaliya ka dhacday in aayaadkii Qur'aanka suurad dhan in la inkiro oo wadaad Soomaaliya asagoo goobjoog ka ah inta aayaadka Ilaahay suurad dhan oo ka hadashay dhaxalka, oo ka hadashay maharka, oo ka hadashay guurka, oo ka hadashay jihaadka, oo ka hadashay dhaxalka, bal u fiirso, oo ka hadashay qaabka loo dugto salaatulqoofka. Soo ma jeedid? Aayadda suuraddaa saas wax u kala shaandhaysay, ka hadashay carruurta agoommada qaabka xoolahooda loo maamulo, Suuratu Nisaa, ayaa wadaadkii qofkii waxaa la yimiday wuxuu kala duldhacay ammaan. Ulajeedkaygu marka waxa weeyaan kaasoo kalimihii aan ka wada anugu.
Waay, waa gartay. Maxaad dareentaa markaad aragto falcelintii ka dhalatay dad inta soo fariisaan social mediahii oo adiga aad lahayd wanaag far oo ku caayaya qaarkood oo xumaan kaa sheegaya? Maxaad dareentaa markaa muuqaalada daawato?
Daawo samaawiyaan haystaa oo aan la soo baxaa. Markaan dul tagane qabow baan dareemaa, raaxatulqalbiyaan dareemaa. Anigoo meel amniya oo qurux badan jiifo ayaan jiiftaa. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu alay wasalam oo ahay ruux Alla uu dhammaystiray ee aniga adigu iyo wixiina lamida aan jecelnahay, khudwadaynana ah, ayaa asagu aniga iga wanaag badan igana dadaal badnaa ayuu dadkii uu dadka ugu jeclaay inay islaamnimada qaataan baa caayay. Abilahab nebigu adeerkii buu ahaa. Heer wuxuu gaaray inuu inta gurbaanka ka daba qaato uu yidhaahdo adeerkii baan ahay, walaalkay baa dhalay, wuu waalan yahay. Dhibaatada ay leedahay waad dareemi kardhaa. Nin saxafiyaa tahay, adeerkaa oo kabaha kaa daba qaata ee haddana waali kugu tilmaama. Idan marka Soomaalidu xaqa garab iskuma siiyaan.
Sida diinta ay qabto oo sunnada ah, marka Nabiga sal slam kaga dayanaysaa inaad
Inaan waan sabraynaa.